Wanaagsan daawadayaal, magacaygu waa Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aanu ka diyaarinayno cudurrada maskaxda ku dhaca. Waxaana maanta marti igu ah Khadiijo Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Waxayna Khadiijo ka mid tahay dadka inta badan ba ku howlan bulshada Soomaaliyeed iyo sidii ay u wacyigelin lahayd. Dr. Khadiijo Cibaar waxay ka mid tahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ee dalalka Maraykanka. Sidaan hore idinkugu soo sheegay, waxa ay aqoon iyo khibrad dheer u leedahay caafimaadka maskaxda, cudurrada sameeya korniinshaha dhimirka ama garashada, barashada hadalka iyo caafimaadka la xiriira dabeecadaha. Dr. Khadiija waxa ay wax ku baratay dalal dhowr ah oo ku yaala qaaradda Yurub, Aasiya iyo Africa, waxayna la soo shaqaysay hay'ado caalami ah oo ka shaqeeya caafimaadka. Dr. Khadiija waa cilmi baareed daneeya horumarinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka. Khadiija, soo dhowow.
Waa dhowahay walaalo, mahadsantahay.
Doctor Khadiija Cibaar, waa maxay caafimaadka maskaxda?
Caafimaadka dhimirka waxaa waaye xaalad caafimaad ee maskaxdaada ay ku jirto oo kuu ogolaata xaaladaha nolosha kusoo wajaha si miisaaman inaa uga jawaabi kartid, inaa kala garan kartid xaaladaha aad adiga ku filan tahay inaa xalisato iyo xaaladaha aa uga baahan tahay inaa kaalmo banaanka ah aa raadsato, inaa shaqaysan kartid, inaad wax baran kartid. Shaqada qof walbeeta shaqada way u kala duwan tahay, leebaladeeda, heerarka shaqada way u kala duwan tahay, dadka xaaladahooday ku xiran tahay. Waxbarashada midda iskuulka iyo dugsiga keliya ahayd ma ahan. Waxbarashada waxay noqon kartaa nolol maalmeedkaaga wax yar iska bedelaan, taleefon cusub oo aad soo gadatid oo lagu dhaho tijaabi taleefonka sida loo isticmaalo lagu tusiyo, inaa baran karto waxyaalaha maskaxda caafimaadkeeda tilmaamaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah bulshada sidaa uga qayb qaadan karto. Qof bulshada wixii soo waajaha ka muuqda oo ka qayb qaadan kara ma tahay? Waxaasoo dhan markii la isku soo daro waxay noqonayaan caafimaadka dhimirka. Ma ahan hal wax oo la dhahayo waa kaa keliya, laakiin waxaa asaas u ah caafimaadka dhimirka inuu yahay xuquuq asaasi u ah qof walba oo bini aadan ah, oona ka qayb qaata horumarka noloshaada iyo horumarka bulshada iyo horumarka dhaqaalaha bulshada iyo dhaqaalaha naftaadaba.
Waayahay, maxaa keena marka?
Cudur horta inuu noqdo marka horeeto waxaa imaanaya inuu qalqal ku dhaco wixii caafimaadka keenaya. Caafimaadka waa xaaladii aan kasoo hadalnay. Maskaxda markay caafimaad qabto waxyaalahaas oo dhan ay samayn kartaa. Waxyaalahaas wax kamid ah markuu qalqal ku dhaco oo uu isbedelo, waxaa bilaabanaya inaa u badato miisaanka. Markuu ka dhumo nolosha, waxaa bilaabanaya inaa u badato dhinacii oo cudur uu noqonayo. Cudurkana calaamaduu leeyahay lagu garto. Calaamadahana waxay ku xiran yihiin qofka iyo xaaladuu ku sugan yahay hadba. Qofka haddii xaalad degdega kusoo korortoo kaleeto, waxay ku keeni kartaa inay kasoo muuqdaan calaamado inuu dhimirka ka xanuunsan yahay oo kaleeto ah, laakiin inaysan sax ahayn. Tusaale waxaa kamid ah oo kale haddii aad kugu soo kororto qof qoyskaaga kamid ah inuu geeriyoodo kale si kadis ahoo aan la filaynin, murugada tirada badan leh ee keenta waxay u ekaan kartaa qof aan dhimirkiisa uusan caafimaad qabin oo kaleeto inaad tahay. Marka calaamadaha lagu garto way badan yihiin, waana sheegayaa, laakiin micnaheeda ma ahan haddaa hal calaamadoo kamid a isku aragta hal maalin ama laba maalin haddaa isku aragta inaad tirahdo "Wow, xanuun dhimiraa i hayo." Micnaheeda saas ma ahan. Waa calaamadahan inay iskaashadaan, waqti badanna ay soo socdeen oo ay soo jireen, markaasay noqon karaan cudurkii.
Waa garta, bal calaamadaha noo sharax.
Calaamadaha waxaa kamid ah isbedel inuu kaaga dhaco dhinaca nafsiyadaada, dhinaca niyadaada, like inuu kugu dhaco. Waxaa kaleeto kamid ah waxyaalaha aa xiiseyn jirtay oo kaleeto awal oo muhiimka kuu ahaa inaadan xiiseyneynin. Waxaa kamid ah inaa ahayd qof bulshada inta dhex gala sheeko badan ee dadka dhex gala, laakiin hadda aad dareemaysid inaad guriga kusoo aruureysid oo socodkaaga uusan badnayn. Waxaa kamid ah howlihii kuu sahlanaan jiray ee nolol maalmeedka kamid ahaa inaadan rabin inaad qabato oo wax weyn oo kula adagay kula noqonay markii horeeto inkasteeto ay sahlaneed. Waxaa kamid ah qaabka u fakari jirtay oo isbedelay. Waxyaale aa isdhihi jirtay awal waxaas waa sahlan yihiin, si sahlan looga bixi karaa, ama waxaasoo kaleeto waa lagu guuleysan karaa, hadda inay wax weyn kula noqdaan oo kale. Ama dhinaca kaleeto wax awal kula adkaan jira hadda inayba aada kala jeclayn bay iskala kaa sahlan yihiin. So isbedelkaas imaanayo calaamadaha waxay ka mid tahay inay maskaxda wax ka jiraan, laakiin saa dhahna waa inuu wax badan socday oo nolosha uu saameyn ku yeelanayo. Waxaa kaloo ka mid ah si sahlan inuu isku bedbedelo dareenkaaga, like wax sahlan inay aad kaaga farxiyaan, haddana wax sahlan oo kaleeto inay isla markii haddana aad kuu murjiyaan. Xoogaa waxaa waaye miisaankaa maqan, calaamadahaasayna ka mid tahay. Go'aan qaadashadaada inay isbedeshay, sidii awal ay kugu fududeed inaa wax xaalad markaa aragta inaa go'aan ka qaadato, hadda sidii hore uma sahlana. Waxaa kaleeto ka mid ah shaki aad u fara badan, wax walba inaa ka shakiso, wax walba inaa isleedahay anaa la iila dan leeyahay, anaa igu socdaan. Mana ka hadlayna wax hal maalin dhacay ama laba maalin dhacay ama wax.
Sabab la taaban kara leh ma ka hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa wax sabab la taaban kara ayagoon lahayn, joogto noqday, nolol maalmeedkaagiina saameyn ku yeelanayo.
Dadka Soomaaliyeed faham nooceeya ayay ka haystaan xanuunkan dhimirka?
Xanuunka dhimirka waagi hore wuxuu ahaan jiray wax aaba laga hadli karinba oo agagaarkiisa aan la tegi karin. Waxaana naqaanay keliya xanuun dhimir hadduu jiro waa waali, waa qof meel ku xirxiran. Alxamdulilah, xaaladaas way isbedelay, aada looga hadlaa xanuunka dhimirka, caafimaadka dhimirka waxyaalaha lagu kordhin karaa aada looga hadlaa. Waxaa isbedelayo, sii yaraanayo qaabkii ahaa awal. Waxay nooga imaadeen western, dhaqankooda nooga imaaday, wax annaka aan lahayn ma ahan. Isbedelkaas waa arkaa si guud, aadaan ugu faraxsanahay. Waxyaalaha aan ku qaldannahay muhiim ma ahan inaan dhaqankeena wuxuu ku qaldan yahay, waxyaalahan aaminsannahay muhiimadeeda ma ahan hadeertaan. Muhiimadeeda waxaan rabaa inaan saaro dhaqankeena waa dhaqan Islaam, dhaqan aada u wanaagsan waaye, islaamuuna ku salaysan yahay. Dhaqanka Islaamka marka mental health iyo mental illness marka laga hadlayo, dhimirka, xanuunka dhimirka iyo marka laga hadlayo, muxuu ka qabaa inaan xoogga saarno, sideesana laka rabaa inaan, maxaa la dhahaa, u dadaalno oo aan uga faa'iideysano dhaqankaas hodanka ah ee aan haysano. Marka waxaa jiro rasuulka calayhi salatu salaam axaadiid badanaa kasoo aroortay oo uu dhahayo daawo raadsada, ilaa cudur ma jiro oo Ilaahay daawo uusan usoo dejinin. Marka waxaa muhiim ah waxyaalihii tarbiyada ahay oo islaamiga ahay intaan sameyno si aan u ilaashano caafimaadka maskaxdeena. Markii aan aragnay inay gaartay xad ay u baahan tahay in la daaweeyana, inuu mar walbeeto inaan dooran karno daawada, inuu qof walba dhihi karo markaan waa markaan daawada raadsan lahay. Qur-aanka inaa ka tagtid ma ahan, inaa axaadiista ka tagtid ma ahan, dhaqankii saxda ahaayee aa ku hortegaysay, aa uga hortegaysay cudurkoo dhan inaa ka tagtid ma ahan, laakiin waxaa kusii kordaraysaa inaad daawo qaadato. Kulligeedna dhaqankeena islaamkay ka mid tahay. Hadda ayaamahan dambeet waxaa dib loo qoray dhakhtarad la dhaho Dr. Rania Cawaad oo Maraykan ah. Waxay dib u qortay, maxaa la dhahaa, historygii oo dhaqanka caafimaadka. Waxaan ka wadaa caafimaadka dhimirka. Waxaa jiro 9 century in la helay buugaag ka hadlay caafimaadka oo naga dhigaya annaka muslimiin markaan nahay dadka ugu horreeyey ee ka hadlayba caafimaadka maskaxda. Isbitaalka ugu horreeyey ee bukaan la geliyo ee la jiifiyo ee ka mid noqday isbitaalada dad cudurrada kale lagu daaweynayo wuxuu ka imaaday dhaqankeena islaamka. Waxaasoo dhan marka aa og tahay, waxay kasoo horjeesanee inaad diidid oo aa dhahdid "Ah, annakoo dad muslim ahana annaka naguma dhaco", ilaa asalkeeniyaa wuxuu yahay inaan annaka soo bilownay oo daaweyntiisa iyo, maxaa la dhahaa, iyo ka hortagiisaba inay annaka xaggeena ka socoto. So waxaan tartiib u geli karnaa, hal hal u qaadi karnaa qaabka looga hortago iyo marka aan isleenahay heerkan waa in daawo loo raadsado.
Waa gartay, qaabkee looga hortagi karaa?
Qaababka looga hortago waxaa ka mid ah laba qaaba ugu waaweyn. Qaabka aa uga fakaraysid xaaladan ku qabsatay, let's say dhibaa ku qabsaday, dhibaatada ku qabsatay intaa ka murugoon laheyd, waana sida rasuulkeena calayhi salaam uuna baraayo, intaa ka murugoon laheyd aa dhihi laheyd dhibaataa igu dhacday, inaad dhihi kartid dhibaatadan igu dhacday waa khayray ii tahay, because waxaa xadiidka rasuulka calayhi salaam oo ahaay qofku Ilaahay khayr la doono waxbuu ku imtixaanaa. Inaa intaasaa u qaadato meeshii ay intaa waxaan dhibaato u aragtay ee maskaxdaada dhibaato u geysan laheyd oo wadadaas aa ku dhici laheyd ah in xanuun iyo waali iyo wixii dhan ay iswada daba raacaan, inay ka hortag kuu noqoto qaabka u fakaraysid oo aa bedeshay keliya adigoo isticmaalaya dhaqankeeni islaamka ahaay. Waxaa kale qaab kaleeto muhiim ah ayadana jiro, markay wax soo kordhaan dareenkaaga inaad sii dayn kartid. Ayadana waxaa asal u ah oo ay isticmaalaysaa xadiidka rasuulka calayhi salatu salaam ahay markuu wiilkiisa yar dhintay uu dhahayay qalbiga ishana way ooynaysaa, qalbigana wuu murugoonaya, laakiin waxaan Ilaahay raali gelinaynin ma dhaheyno. Marka haddii aa isku celisid dareenka xanuunka ah oo xaaladaha qaarkood markay kula soo kordhaan aad dareemaysid, si cudur ahay hadhowdii usoo baxayaan haddii aadan marka ay taagan yihiin aadan sii deynin.
Waa gartay. Markii loo fiirsho social mediaha iyo jimicsiga iyo qayb ma ka noqon karaan qofka inay sidiisa kusoo celiyaan?
Waxyaalaha kordhiya caafimaadka maskaxda iyo waxyaalaha caafimaadka jirka kordhiya badankooda isku meelay ka wada imaadaan oo waa isku waxyaalo la dhaho intaan haddaa samaysid waxay ka hortagayaan cuduradoo dhan, cudur jir iyo cudur maskaxda. Waxaa aada uga mid ah inaad dooratid qaab nololeedkaaga mid caafimaad ku salaysan inuu noqdo, sida saa sheegtay jimicsi joogto ah. Jimicsiga joogtada ah.
Either inaad gym aadid ama inaad gurigaaga ku samaysatid. Waajib ma ahan in gym la aado, gurigaaga ku samaysan kartaa. Laakiin waxyaalaha caqabadihiisa asaa uga hortagtid waa inaa sahashaa hawsha kaa galayso. Kaba soo qaba jimicsiyaa rabtaa guriga inaad ku samayso. Videoga haddii aad rabto inaad video la samayso, videoyaala available ah YouTube-ka ku wada jiro jimicsiga guriga aad kula samayn kartid. Videoga inaad soo diyaarsato habeenkii intaadan seexanin, saliga agtiisa salaada markaad tukatidna meeshaa ku samayn lahayd, areada ku samayn lahayd jimicsigan inay diyaar kuu tahay. Maxay yaraysay hawsha kaa geli lahayd iyo inaad ka fakarto, inay nafta kula gorgortantay ku tiraahdo saaka waa daalan tahay, waxay hurdada iskaga laabo. Haddii aad gymka rabtay inaa aado, waxyaalaha isku diyaarin kartid waxaa kamid ah dharka inaad soo diyaarsatay aad gymka ku aadi lahayd iyo kobihii gymka aad ku aadi lahayd, sariirta dhinaceeda inaad dhigato, indhaha markaa soo kala qaadaa hore u qaadato. Taas waxay kaa kaalmeynay wax weyn oo saameyn ku laha caafimaadka jirka iyo caafimaadka maskaxdaba. Cuntada aa cunaysid inaad ka fakartid. Waagaa baryay waxaan arkaan iska laqaayaa meel badan kuma gaarsiinayso caafimaad ahaan jir iyo maskaxba. Cunto isku dheelitiran inaa cuni karto. Cunto isku dheelitiran waa maxay? Inuusan saxanka bariis keliya uusan ahayn oo jab yaro hilib aan la saarin. Inay qiyaaso leeyihiin. Cunto walbeeto aa cunaysid inaa isku daydid inay cagaar ku jiro, inuu fruit ku jiro, in maxaa la dhahaa hilibka aa kala badbedelatid oo mar malayga ka dhigatid, mar maxaa la dhahaa hilibka ka dhigtid, saa aa iskugu dheelitirto. Waxyaalaha kaleeto guud oo soo hoosgalaya inaad dooratay nolol caafimaad leh ku salaysan. Waxaa kaleeto aada muhiim u ah hurdada. Hurdo taya leh oo kugu filan inaad seexatid. Dadka way ku kala duwan yihiin saacadaha hurdada ay u baahan yihiin oo maskaxdooda baahida ay u qabtay nasashada siin karo. 7 saacadood ilaa 9 saacadood ay u baahan yihiin. Si aad ku ogaato midda adiga aa u baahan tahay inta saacadood oo adiga kugu filan, waxaa ku qiimeynaysaa sidaa dareemaysid markaa hurdada kasoo kacdo. Haddaa madax xanuun kusoo kacday adigoo daalano inaadan hurdo hurdin oo kale haddaa soo kacdo, micnaheedu waxaa waaye hurdo ma aadan seexan hurdo sharaf leh. Cudurro badanaana keenaan, cudurro jirka ku jiraana keenaan inay hurdada kugu xumaato. Soo inaad raadsan kartid caafimaad. Markay hurdadaada fiicnaatay ileen waxaa fiicnaanaya maskaxdaada caafimaadkeeda. Waxaan ka hadlaynay waxyaalaha kordhiya caafimaadka maskaxda. Waxyaalaha kaleeto u baahan in laga fogaado waxaa kamid ah maadooyinka maandooriyayaasha ah, daroogadoo kaleeto. Si sahlanay kugu soo geli kartaa, active ay kaa dhigaysaa iyo si fiican u shaqaynaysaa, hurdaday kuu fiicnaynaysiinaysaa ay kugu soo geli kartaa. Dad badan waxay isticmaalaan daroogo ma ahan, laakiin daawada dhirta ah dhowr nooc oo kala duwan oo wax qaas ahoo ay samayso la ogyahay aysan jirin oo hal mar ah isku qaadato dhibaatooyin badan ay keeni kartaa. Waxaa fiicnaan lahayd daawooyinka dhirta ah faa'iidooyin ay leeyihiin, wayna fiican yihiin, laakiin isku wada qaadashada dhibaato keento, ama adigoo daawo kaleeto kuu dhakhtar kuu qoray inaad ku dhex qaadato oo daawadii kale waxay u geysan kartid wax kale aadan kala aqoonin. Hadaa daawo kala qaadato, dhakhtarkaaga la tasho, weydii daawadan dhirtaan rabaa inaan ku daro. Daawada dhirta yaan laga cararin, laakiin waqti ha la siiyo.
Dhakhtar ha la tasho.
Dhakhtarkana kala tasho. Ugu yaraanna hal sitimaan, 2 sitimaan si daawo walbeeto cusub oo aa bilaabaysid, mid hore adoo wana mid kale ha ku kordarin, sababtoo ah waxaa kale aqoon weynaysaa midda waxa saameynta ku hadday wax fiican kuu keenaysa iyo hadday wax xun kuu keenaysa ma kala taqaanid. Midaa dhahda midaana wax ii keentay. Marka kala qaad, midaan qaado, waxay kuu tartay iyo waxay kuu dhibtayba arag, haddana jooji, mid kala bilaaw.
Waa gartay, Dr. Khadiija. Sidaan la soconnaba cudurkan inta badanba dadkeenu fahan weyn kama haysan. Kadib markii qurbaha lasoo gaaraa baa la ogaaday cudurkan inuu jiro. Shan qof ama lix qof baa xaafad ku nool. Shantaa qof ama lixdan qof, shantaa qof ama lixdan qof oo xaafaddaa ku nool, qof ka mid ah waxay ku arkeen calaamado xanaaq, waxay ku arkeen hurdo la'aan, waxay ku arkeen tarsaas. Maxaa dadka kula talin lahayd inay sameeyaan?
Caadiyan haddii dadka guriga kugula nool aa wax ku aragtay ama si guud qof aa isla shaqaysaan oo kale aa wax ku aragtay, waxaa muhiim ah adiga laftirkaaga inaad taqaanid waxa aa aragtay ma yihiin wax calaamad u noqon karo dhimir, xanuun dhimirka xaggiisa ka jira, calaamad ma u noqon karaan mase ma u noqon karaan. Waxay ku laabanayaan marka inaad fahansan tahay maxaa u ah calaamado. Calaamadaha daaya marka ka hadlayna waxaan ka hadalnay hal calaamadoo la arko ma noqon karto cudur, hal calaamadoo 2 maalmood ama 3 maalmood dhacdayna cudur ma noqon karto. Wuxuu waa inay waqti badan soo jireen, waa inay nolosha qofka saameyn ku yeelanayaan, waana inaysan hal ama laba ahayn, dhowr calaamadoodoo ka mid ah inay isku wada aadeen. Intaas marka haddaa qofka ku aragto, waxyaalaha aad kula talin kartid oo qofkaa toos ula hadli kartaa, inta badan ilaa qofka uu gaaro xaaladaha ugu dambeeyo oo waalida ah.
Wuu fahmi karaa qofka haddii si kalgacayl leh oo aan lagu ceebeyneynin oo lagu cayneynin haddii lagala hadlo, qofku wuu dareemi karaa in kaalmo la raadiyo. Wayna badan yihiin, waa haynaa, maxaa la dhahaa, meelaha laga raadsan karaa resourceska.
Waa gartay. Ma jiraan adeegyo iyo xarumo gaar ah oo gobolkan laga heli karo oo xanuunkan ama maskaxda gaar u ah?
Way jiraan, wayna badan yihiin, online ay u badan yihiin intooda badan. Dhakhaatiir waxaa jiraan, liistiga waa share gareyneynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Dhakhaatiir waxaa jiraan Soomaaliyeed oo af Soomaaliga ku hadlayaan oo takhasuskii haystaan oo awood u leh inay kaala hadlaan markaa daawo u baahan tahay iyo markaa hadal ahaan u baahan tahay, labadaba in lagaaga kala daaweeyo. Waxaa jira websiteyo oo online ah oo intaa wacatid, telefoon ka wacdid, aa la hadli kartid. Websiteyada waxay ku fiican yihiin, waxay leeyihiin haddii aysan ballan degdega kuu haynin oo kale ama isla markii aan lagaa qabanin, waxay hayaan warbixino ku saabsan haddaa calaamadahan dareemaysid oo waxaan dareemaysid.
Wax ma nooga sheegi kartaa sidaas?
Websiteyada waxaa kamid ah Alkhaliil Center oo kale oo Maraykanka uu leeyahay ayaa kamid ah. Waxaa waaye websiteyada aadka aan u aaminsanahay oo dadka aan u sheego kamid yahay. Sababtana waxaa waaye waxa informationka ku jiro, warbixinta ku jirto oo ku saabsan caafimaadka dhimirka aada muhiim u ah. Wuxuu kala hadlayaa oo u kala faahfaahinayaa qofka markuu sugi karo ballan oo in ballan loo helo oo qofuu la hadlo waayo, ileen ayaga websiteyadan oo dhan waxaan ka hadlayna waxaa waaye qaybta hadalka iyo qofka in lagala taliyo noloshiisa inuu schedule u sameysto, waxyaalaha uu sameyn karo. Ma ahan daaweyn, ma ahan qaybtan. Waxay si faahfaahsan waxay uga hadlayaan marka haddaa intaan iyo intaan iyo intaan dareemaysid inaa kan ku lugo'did ma ahan, kan wuxuu kuu noqon karaa kaalmo na sug, laakiin dhakhtar u tag si daawo lagugu bilaabo. So waxay kaa saacidayaan meeshaa go'aankaas ku gaari lahayd, go'aanka daaweynta iyo inaa hadalka keliya raadsato.
Waa gartay. Kaararka caafimaadka ma daboolaan xanuunkan maskaxda?
Kaararka caafimaadka way daboolaan, laakiin waxay ku xiran tahay caafimaadka nooca aa haysato iyo qaabka uu yahay. Caafimaada shaqadaada kusoo heshay miyaa? Caafimaad qof weyn oo waayeel ah oo kaarka caafimaadka u haystay miyaa? Sida ugu sahlan oo aad ku ogaan kartidna waxaa waaye kaar walba oo caafimaad wuxuu leeyahay nambar gadaale oo warbixin ah oo la waco. Nambarkaas gadaalaa waceysaa, waxaa weydiinaya: ma leeyahay, ma la ii daboolaa, ma la iga bixinayaa, aan kuwee aadi karaa? Saa ognahay waxay leeyihiin kaararka caafimaadka dhakhaatiir aa u tegi kartid oo in network ay dhahaan iyo dhakhaatiir aadan u tegi karin oo inaa jeebkaaga ka bixisay ay noqonaysa haddaa u tagtid. Marka taleefankaas inaad dirtidaa kaa xigo oo aa weydiisid, ayakaana ku siinayaan liistiga meelaha aad tegi kartid oo dhan.
Waa gartay. Ugu dambeyn, bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa warbaahinta qaranka Soomaaliya maxaa leedahay?
Bulshada Soomaaliyeed waa salaama. Waxaan leeyahay wax badan oo horumar ahaa wadaan, waa ku faraxsanahay. Mawduucan aan ka hadlayn oo kaleeto sanadyo ka hor wuxuu ahaa waxaan la taaban karin oo agtiisa la tegi karin. Marka waan ku faraxsanahay horumarkay dadka sameynayaan. Waxaan rajeynaya in laga faa'iideysto programkan aan sameynay iyo boqolaalka kaleeto magaalada yaalla.
Aad baad u mahadsan tahay. Waayo daawadayaal iyo dhegeystayaal, barnaamijkana Weydii Dhakhtarka oo toddobaadkan idinkaga imanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota waxaa iska kaashanaya hay'adda Wellshare International iyo UCare. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, waxaana marti iigu ahayd Dr. Khadiija Cibaar oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota. Barnaamijkan barnaamij lamid inta hawa dib dambe ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa nabaadiino.